Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarna goorahan oo kale xilliga aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay mid toddobaad uu yahay xagga su'aalaha iyo jawaabaha, halka toddobaadka kale uu yahay barnaamij aynu kusoo qaadano waa markay timaado xagga iyo fikradaha kala gedisan ee mawduucyo qoyseeya nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku nool qurbaha ama dalka gudihiisiiba, iyadoo mawduucyadu ay kala gedisan yihiin aalaana ay tuxgelino fikradaha iyo fariimaha ka yimaada daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, oo aynu kusoo qaadano mawduucyadaas fariimaha iyo fikradahooda, oo aynu tixgelino codsiyadooda qaarkood si aynu barnaamijyo uga sameyno. Iyo waxaynu caawa toddobaadkan waa toddobaadkii xagga mawduucyada barnaamijkeena si qaasa aynu uga hadli doonaa haddii ay beedmo, waa marka ay timaado mid ka mid a fariimaha iyo codsiyada ka yimid daawadayaasheena oo aynu si qaasa jecelnahay barnaamijka inaynu xoog ugu saarno dhibaatooyinka Soomaalidu, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, marka ay safrayaan ay kala kulmaan garoomada diyaaradaha ee caalamka meelo kala gedisana oo ay markaa safarada ku tagaan Soomaalidu, qaarkoodna dhibaatooyin badan ay kala kulmaan saraakiisha iyo weliba qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga ee garoomadaas iyagu ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd gudaha wadankan UK, guud ahaan wadamada reer galbeedka, ilaa Geeska Afrika, ilaa wadamada kale ee caalamka, ama guud ahaanba Bariga Afrika aan idhaahde. Ayaan jecelnahay caawa barnaamijkeena inaynu daawadayaasha fursad u siino dhibaatooyinka jira, dhinacyada ay ka jiraan iyo weliba waxyaabaha sababa. Ugu dambeyn aynu jecelnahay qaybaha dambe barnaamijkeena inuu ku fiirino xalku halkuu ku jiro, balse qadareer waxaysiina.
Mudka xawaaladaha idilahaantood adduunka hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad si aad ba mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha iyagoo si goodaya si gaar ahaaneed u fudeeyay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, haddii aaleed xagga su'aalaha iyo jawaabaha toddobaadyada iyo weliba toddobaadka caawa oo kala oo markay timaado xagga mawduucyada kala gedisan aynu kusoo qaadano barnaamijkeena. Daawadayaal fara badan ayaa sida naloo sheegaya qadadka alaaba soo buuxiya, in badanna suga barnaamijka intuusa hawada soo gelin ilaa saacado. Aynu jecelnahay iyagana inaynu fursad u siino, in kasta oo aynu jecelnahay inaynu xasuusino daawadayaasheena alaaba inaynu tixgelino codsiyada iyo weliba sidoo kale inaynu mawduucyada aynu ka hadleyno xoogga la saaro oo aan mawduuca laga bixin. Khaasatan waxaynu mawduuceena caawa aynu mar labaad xasuusino daawadayaasha aynu jecelnahay inaynu xoogga ku saarno waa marka ay timaado guud ahaan dhalinyarada Soomaalida oo keliya ma ahane, dadka Soomaalida qurbaha ha joogaan ama gudihii dalkii markay kasoo safrayaan ha noqoto, markay tagaan wadamo kala gedisan oo caalamka ah ayaa garoomada markay timaado garoonka diyaaradaha ama wadamada kala gedisan ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, oo aynu jecelnahay caawa barnaamijkeena in aynu markaa aynu kusoo qaadano iyadoo.
Wadamadaasna ay ka mid yihiin wadamo badan oo ay ku jirto wadanka Kenya, wadankan UK ee Ingiriiska amase qof walba siduu yaqaano, iyo weliba wadanka Maraykanka. Ilaa iyo shanta wadan ee ugu badan ay ka mid yihiin saddexdaas oo ay Soomaaliduna ku badan yihiin. Oona jecelnahay barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed inaynu fursad u siino daawadayaasheena. Daawadayaasha kale intaan u gudbin, waxaa sidoo kale naga xasuusina qaybta hoose haddii ay beedma inaad ku arki doontiin xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka iyo guud ahaan halkaad nala soo xiriiri kartiin si barnaamijkeena haddii ay beedmo ay kuugu suurtagali weyso qadadka taleefanada, fikirkaaga iyo fariintaada si aad noogu soo gudbisid, aad noogu soo gudbi kartid haddii ay beedmo qaybaha kale ee xagga qoraalada. Waana jecelnahay inta loo guda jiro barnaamijka haddii ay beedmo daawadayaasheenu ka gaarno inaynu fariimahooda soo qaadano haddii ay beedmo. Daawadaha ugu horrey intaanu gudbin, waxaan sidoo kale jecelnahay inaanu xasuusino inaanu dhinacyada aynu xoogga saarayna ay ka mid tahay dhibaatooyinka dhaca, xaggee ka dhacaan, ma kugu dhacda adiga? Haddii kugu dhacday se adoo noo soo koobiya manala wadaagi kartaa waxyaabihii kugu dhacay, adigoo aan eedeynaynin wadan gooniya ama dal gooniya, laakiin noo dulmaraya, aysan noqonin in qofkii uu aflagaadeeyo qolo gooniya ama wadamo gooniya, laakiin aynu jecelnahay si macquul gala inaynu fikradaha aynu isku wedaarsano oo aynu u kala qaadano. Daawadaha ugu horreeya ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Oo jooga?
Waddanka Hungary.
Waayahay Cabdinaasir, marka koowaad waan ku salaamay. Marka xigta, sidee lagu yahay Hungary oo run ahaantii Soomaalidu ay dhowaanahan kusoo badanayeen, khaasatan markay timaado dadka ka imaanaya gudihii dalka?
Wallaahi hadda xalka waa iska fiican, wax dhib kama jiro.
Waayahay, qurbaha ayaa joogtaa, wadanka Hungary ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Run ahaantiina dhibaatooyinka ugu badan ee xagga markay timaado Soomaalida safarkooda garoomada diyaaradaha caalamka amase wadamadii kale xuduudaha marka ay soo marayaan ama ay soo galayaan, khaasatan garoomada aynu jecelnahay xooga inaynu ku saarno. Shakhsiyan adiga wax dhibaata ama kala kulantay safarada aad safraysay ilaa iyo wadanka Hungary aad ku tagtay?
Wallaahi aniga waddankan hadda ka hor, aniga sanadka hore waa soo baxay, dhowr jeer xabsi galay, waa la celiyey, haddana waa soo laabtay, xabsi baa galay, waa la celiyey, adiga dhowr jeer waa lii xiray laftay aniga.
Waan gartay.
Marka adiga Greek baa la ceshay, haddana waa soo laabtay, Serbia lagu xiray, Kosovo lagu xiray, ilaa waddankan kasoo gala sasane xabsi baa soo galaaday.
Waayahay, ilaa Kosovo ilaa waxaad tiri wadamo kala gedisan ayaad run ahaantii xabsiya kusoo martay. Ma waxay ku xirayaan haddii aad si guud u hadalno inaad waddan kale ka timid oo xagga sharciga iyo safarkaas aad ku timid, mase waxay ku xirayaan adigoo sharci haysta inaad tahay qof aan loo doodi karin, sida fariimaha qaarkood ee noo soo gaaraanay Soomaalidu aysan haysan dad u dooda?
Maya, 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 aniga waxaa lagu xiray waddanka sharci maysan.
Waan gartay. Waxyaabaha marka dhibaatooyinka aad la kulanto marka laga soo tago, sida ay kula dhaqmeen xiritaanka lagu xiray, ma waxay ahayd mid ka baxsan bini aadanimada mise mid qof markii la xiro xuquuqdiisii la ilaalinayaad ahayd?
Horta markii lagu xiro waddanka Serbia, marka yani askarta si xun loola dhaqmay, laakiin markii lagu xiro Kosovo iyo meelahaas, laakiin wax dhib kuma arkin.
Marka xag cunsurinimo miyaa, mase markaad tirahda si xun bay noola dhaqmeen, ma cunsurinima, ma waxaad ka wadaa cuntadii iyo qofkii bini aadanka ahaa waxyaabihii u baahnaa ayaa loo diiday? Haddaad noo dulmari kartid.
Macnaha hadda xagga kooda oo waxbaa oo ina tahay oo nin madow aad tahay, ina oo nin ah waddanka ku dhalan aad tahay, ina cunsurnimadkooda ay u dhaqmeen. Labaad, ina xagga cuntada iyo xaggii ina waddan ahaan, jinsi ahaan ay ku dhahay nin Afrikaan aad tahay, maxaa inta ku keenay, maxaa usoo taariibtay, maxaa u imaaday, saas camal adiga u dhaqmeen aniga.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddankan Hungary, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Run ahaantiina qaybo ka mid ay taabanayaan mawduuceena dhinacyada uu ka hadlay, laakiin aan jeclahay inaanu xoogga ku saarno markay timaado xagga garoomada oo Soomaali badan oo sharciyo leh ama wadamada qaarkood markay ka tagaan. Tusaale ahaan Soomaalida waxyaabaa lagu eedeyn ay ka mid yihiin in qofkii uu leeyahay baasaboorkii Ingiriiska ama Maraykankan haystaa, wadamadii Afrika oo kale markay tagaan inay ciidamadii amase hay-adihii amniga ee garoomada wadamadaas joogay ay ula hadlaan si ka duwan, iyagoo isleh, waa sida fariimuhu nagu soo gaaraan daawadayaasheena, iyagoo isle baasaboorka wadatid waxa weeyaan wadan caalamka laga yaqaano. Marka dhibaatada ayagu qayb ma ka yihiin dadka Soomaalida ay safraya, annagoo aan eedda saaraynin oo keliya wadamada iyo weliba garoomada ay tageen? Waayahay, qadka xiga, run ahaantiina fariimuhu ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed Saciid, waa ku salaamay. Maxaa la yidhaha magacayga Maxamed Muxudiin Ange, jooga Sweden.
Maxamed, waan ku salaamay mar koowaad. Caawa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, weliba habeenkii ama toddobaadkii xagga mawduuca ku saabsan, aan filayo horodhiciina inaad daawatay markay timaado Soomaalida safarkooda oo ay run ahaantii badan yihiin garoomada xagga diyaaradaha iyo caalamka meelo kala gedisan oo ay tagaan, dhibaatooyinka ay kala kulmaan iyo iyagu kaalinta ay ka qaataan dhibaatooyinkaas oo aan filaya inaad la socotay.
Waa ku salaam Maxamed, anoo kaftamaya caawa kule lacagaan sugaynay. Waa sax, marka mawduuca kusoo dhawaado, Maxamed, horta wuu jiraa dhibku. Soomaali haddaan nahay wax walba waana heestaan oo dhib ahoo ii sheeg, waa naga heestaan garoomada. Waxaan arkay aniga xataa wadamadan Yurub baasaboorada ayna siiyaan Markaad tagto Africa iyo wadamada Africa, sidii wadamada nalale Soomaaliya lale iyo xuduudaha lale, baasboorka oo wata xataa baasboorka weyn oo la yidhaha baasboorada la yidhaha baasboor citizenka oo hataa ku tagto, waxaan arkay aniga dad oo iyagoo inta ka tageen Sweden ama Ingiriiska, markay tagaan Ethiopia iyo Kenya, Ethiopia oo kale, wax fiisa looma qaato, inta lagama qaato fiisa sharciyana. Waxaa loogu talagalay fiisada in laga qaato xagga laga qaato hadduu baasaboorka oo baasaboor weyn yahay. Ayadoo qofka waxaad arkay la leeyahay baasaboor weyn sida amaha sidan, marka qofka Soomaaliya loo arka garoonka laga soo celihayo, dad badan ay ku dhacdaan arkay, soo maaha?
Waaya, laakiin wadamadan aad tilmaamtay, ama Sweden ha ahaato ama Ingiriiska ama Maraykanka ama Canada ama Australia, ee ay sidaad sheegtay baasaboorada dunida sida wanaagsan looga wada yaqaana ka mid ah, Soomaalida qaadatay dhalashada wadamadaas qaarkood ma isleedahay fariimahan la soo gaaranay sida la sheegayo inay wadamada Geeska Afrika ama Bariga Africa iyo wadamada kale caalamka markay tagaan inay se ula hadlaan? Tusaale ahaan markii la weydiiyo, waxaa ka mid ah waxyaabihiina soo gaaray, markii qofkii la weydiiyo xageebaa u socota ama xageebaa ka timid, inay isxanaajiyaan oo ay leeyihiin cunsurnimo annaga wax noo weydiinaysaa wadamada kale markay tagaan oo kale. Marka ma isleedahay Soomaalida laftirkooda, khaasatan dadka qaarkood, kulli ma wada ahane, dhibaatada qayb ayay ka yihiin?
Horta waa nahay oo markii runta lasu sheego, waxaa waaye tusaale hadda waddankan Sweden aan joogaa, dadka jooga Sweden ogahay oo Swedishka dad degan oo waxaa waaye su-aasha si wanaagsan uga jawaabo oo isku daya in ayagu xataa hadday xaq leeyihiin inay xaqooda ka tagaan, mararka qaar ogolaada inay garoonka ku jiraan saacado badan. Laakiin waxaa laga yaabaa, Maxamed, waa run, qofka Soomaaliga haddii la yidhaha asoo baasaboor weyn oo Swedish wato, haddii la yidhaaho intaa ka timid ama ka imid, aniga Sweden ka imid oo leeyahay, haddii laba hadal kale la yidhahdo muran keena laga yaabaa ee la xiro ama uu dhib kala galo. Waxaa laga yaabaa qofka Swedishka oo caddaanka ah inuu haddii la yidhaaho wax la weydiiyo oo meel iska fadhiisto si cad u garbaxo. Waan ogahay, sax waaye, Soomaalidu ma sugaan dhibka, ma sugaan. Waxay isku dayaan dhib weyn wax oo keeni kara inay markaas dhib isku dayaan inay xaliyaan, dhib weynna ay keentaan laga yaabaa, soo ma?
Waayahay, Sweden waxaad ka mid tahay Soomaalida joogta ee waddankan ku nool. Dhibaatooyinkaas jira, ama qofkii Sweden ha ahaado qof Sweden joogo Swedish noqday ama qof waddan kale joogaba ha ahaadee, khaasatan Soomaalida ee caawa barnaamijka daawanaya, Sweden ay ka mid tahay meelaha aadka barnaamijka ugu xiran, Soomaalida joogtay barnaamijka ku xiran yihiin. Maxaad kula tali lahayd qofka Soomaaliga ee wata baasaboorkii Swedishka ee taga Geeska Afrika ama wadamada Bariga Africa, ee garoonkii markuu ka dego su-aalihii la weydiiyey, qaab sidee ah ayaa leedahay hawlo dhaqmo?
Waxaan leeyahay qaab howlo dhaqmo, haddii uu sharcigiisu yahay sharci saxa, howlo dhaqmo, ha sugo ilaa waalkii isheeg oo sharci. Tusaalehaan aniga waddan Yuruba ku dhex dhoofaye ayaan garoonka dabcan Sweden kasoo degayay, anoo Yurub kale ka imidi. Waa badnayn, Maxamed, dad badanaan ahayn, Soomaali kuma jirin, laakiin dad kalean ila socday. Aniga keliya gees layla baxay, boorsadeeda ayay baareen booliska, way marsiiyeen. Markay marsiiyeen, "Waa mahadsantahay," dhaheen. Meeshaan ka imid aan u sheegay, "Okay, waa mahadsantahay," dhaheen. Anna wax dhib uma arkin, dadaan u sheegay asaale markaas maxaa ula murmi weyday oo dhihi weysay, maxaana kaliga ii cunsuriyeysiin aniga? Marka maxaa iga ba'ay? Waxba ma iga bi'inin, waa lay baaray, dadka kale way socdeen, laakiin aniga keliya la istaajiye ifan wax. Laakiin dhiba ma u arka aniga, sababtoo aniga sharciga inay ilaashaan, iyagoo sharcigooda ilaashadaan, anigana wax dhiba layma geyn, waana mahadsantaa layidhi. Marka qofka Swedishka waxaan kula talihaa ama Europeankan kale soo baasaboor wataa, hadduu taga garoomada, inaa horta marka hore asagu ilaalisho dhib weyn inta u imaanaya, dhibka weyn inta ku imaanaya inaad ilaaliso, wixii lagu yidhaha markaas ood si wanaagsan u garbaxdo.
Waayahay, waan rajeynaya sidoo kale, Maxamed, haddii ay toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybihi xagga su-aalaha iyo jawaabaha lacagta aad tiri caawa isku soo diyaarisay inaad toddobaadkaas isku soo diyaarisid haddii ee beed ma. Aad iyo aad baad noo mahadsantaha, waanu ku salaamayna adigii Soomaalida kale jooga gudaha waddanka Sweden. Maxamed oo jooga Sweden wuu mahadsan yahay. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Runaantii fikradaha iyo fariimaha ay kala gedisayn qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo si fariimahan sidoo kale kala duwan ee daawadayaasheena aynu u maqalno ama aynu u dhegaysano. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa u moodaa daawadahaas inuu xagga TV-gii internetka barnaamijka daawanayo uu ku mashquulsan yahay. Waxay naga codsiya daawadayaasha ala barnaamijyada nagala soo xiriiray inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Rooblaa la dhahaa. Kaalay, maxaa lagaa siiyaa Somaliland kaagan yaro?
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan ku salaamayna 100%. Run ahaantiina ka mid a daawadayaasha barnaamijka umoodis inuusan la socon qaybtiisii ugu horreysay, waa uuna mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira, waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa London.
Waayahay Maxamuud, waan filaya guud ahaan horodhici barnaamijkeena inaad la socotay.
Ha, hadda isagoo baladaha soo galay.
Waayahay, laga yaaba inaad safartay oo tagta wadamo kala gedisan oo caalamka. Haddii aad safarta si adiga shaksi ahaan ma kugu dhaceen dhibaatooyinka dad fara badan oo iimeelada noo soo diray ay alaba ka cabanayaan marka ay timaado, khaasatan in garoomada lagu istaajiyo oo su-aale la weydiiyo? Haddii aysan kugu dhicinse, maxaad kula tali lahayd dadka ay ku dhacdo?
May, anigu waa ma wax badan ma safrin, laakiin Soomaalidu waa iska socotaa. Qofku bilaamano iska socdaa, meelaha dhibaata ku iska aadayaa, barnaamij ma leh, ma garata. Marka qofku inuu waxaa fiican qofku inuu meelaha aadayo. Waxaa la yaabaysa mararka qaarkood qofku le waxaa laygu xiray Nairobi, intaasaa laygu xiray, intaana waa sii socdaa, meeshii kusii socdaa muuta ya.
Waan gartay, laakiin Nairobi markii waxyaabaha fariimaha soo gaara waxaa ka mid ah in Soomaalida qaarkood garoomada marka lagu istaajinaya ayagu ay yihiin kuwo laaluush baray, ama ha ahaato Nairobi ama ha ahaato wadamo kale gedisan, laakiin fariimaha soo gaara alaba ay sheegaan in Soomaalidu ay yihiin kuwo markaa diidaya inay garoonkii cabaar taagnaadaan oo ay daahaan ama meelihii ay u socdeen ka daahaan. Marka laftirkoodii laaluush bay dhiibaan, lacaga bay bareen, ma isleedahay?
Waa qalad, waa qalad. Waxaa dadkay baabiinaysa. Waxaa adigu bixiso qof aan bixin karin baa hadhow jira, ma dadkii baa baabiinaysa marka. Hadda adigu haysato wax iska bixiso, qof aan waxba haysan baa jira, ma garat.
Waayahay, dad badan oo waxaa jira Soomaaliya barnaamijkan caawa daawanaya, qaarkoodna laga yaaba inay ku dhacday, tusaale ahaan magaalada ta London, khaasatan garoomada waaweyn ee ay dadku kasoo degaan ee yimaadaan. Daawadihii ka horreeyay Sweden joogana Maxamed uu yiri aniga iyo dad fara badan anagoo ahbaa safka ligala soo baxay, su-aalaha lii weydiiyey, maanan xanaaqin. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay taas u arkaan inay cunsurinimo tahay oo hay-adaha amniga ama mas-uuliyiinta garoonka markaa jooga ay qofkaa si qaasa ugala soo dhex baxeen safka dheer. Marka ma isleedahay qaladaadkaas waxaa leh Soomaalida, mase waxaad isleedahay hay-adaha amniga ayaa leh?
Maya, waxaa le wixii Soomaalida waxaa la yidhi, Soomaalida waxay noqotay tuka cabaar. Nin kasta waa la baqaya, ma waxbuu qarxinayaa, ma wadaad ba, ma argixisa, waxaasaa dhibaatada keenaysa mogta. Marka qofkii su-aalaha haddii la weydiiyo caadi waa inuu sidii tahay uga jawaabaa mogta, ma garat.
Waan gartay.
Marka qofka waxaa fiican hadda adigu tiraahdo aniga maxay kartaa wadi wanti qofkii si wax moodaya qofkii inuu dan leeyahay ama wax mogta. Hadda kahor nin professor oo meelaha Ingiriiska ka shaqeeya wuxuu yidhi baa waxaan ka shaqeyn jiray airline baan ka shaqeyn jiray buu yidhi mogta. Marka waxaan Birmingham baan ka dhoofaa, diyaarad khaasaan raacaa oo caddaan keliya raacayo yar, Dublin baan ka shaqeeya, geologist buu ahaa. Marka maalin baa la ii yeeray buu yidhi. Marka anigu xataa sharci ma wato, ma aan qaadan buu yidhi, waayo engineer buu ahaa mogta. Maalin baa la ii yeeray anoo marka dhoofaya, maxaa tahay baan way isxariifiyey buu waxaa iga rabtaa cunsuri baa tahay, aniga madowgayga ma damaan fikir waxaan ama diyaaradda kaa reebaan waxa marka ma damaan baasaboorka soo qaatay. Waxaa la yidhi qofka isu sheeg, halkaasaan ka shaqeeya, magacaasa la dhahay, qoladaas sorry baa la yidhi. Markaas marka qofka Soomaaliga qofna af ma yaqaan, isagoo wax iska wata, wuxuu qof waa xariifinayaa qofka garashanada iyo qofka sharcigiisii weye mogta.
Waayahay, adiga shaksiyan Maxamuud, London baa joogtaa, khaasatan magaalada London. Email fara badan baa toddobaadkaa naga soo gaaray su-aalaha markaynu daawadayaasheena weydiinay. Garoonka Heathrow wuxuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn wadankan amase guud ahaanba qaaradda Sariiro marka loo fiiriyo, intaasoo kumanaan kuna oo qof oo caalamka meel ama malaayiin qof oo caalamka meelo kala gedisan ka yimid ayaa yimaada oo Soomaalidu ay ka mid yihiin, ama ha haystaan dhalasho kala gedisan ama ha ahaadaan dad markaa ka yimid gudihii dalka oo dhinacyo kala gedisan ku yimaada. Eedamaha loo soo jeedinayo hay-adaha amniga ayaa waxaa ka mid ah inay qaarkood aaminsan yihiin wadamo fara badan oo ay Soomaaliya ku jirto dadka ka yimaada ama looga shakiyo inay u egyihiin qofkaas inuu Soomaali yahay, wadamada ay ugu magac dareen threat area ama wadamada khatarta ku ah waxyaabaha looga shakinayo, sidaa tilmaamtay, looga shakinayo argagixisanimadii inay amase dadka Soomaalida halkan ka taga dalkii u socda inay la shaqeeyaan ururo argagixisa oo ka dhisan gudihii dalka, waa sida iyagu hadallada u dhigaane. Marka ma isleedahay taasi waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaalida gooni loogu bixinayo markii ay safka ku jiraan gooni loola baxo?
Ha, laakiin anigu wasaan qabo wadamadaas in la iska ilaaliyo wey. Wadamadaas wadamada labada wadan oo u liitaan anigu taqriirka ku sameeyey waxaa kamid ah Yemen iyo Kenya. Haddii askari uu mar laaluush qaato waddankaas waa zero, waa inaa wadama iskaga tagtaan ama iskaga guudhaanba. Anigu Yemen hadda kahor waa tagay bari hore aan waddankan aan soo gelin, askari anoo meel maraya, askari baa baawri baskiga nagala degay, lacag siiya. Kenyana mar hore aan tegay adigu 2094-tii iyo meelahaas saasay ahayd ba. Marka anigu intaan kuma daahin leh, laakiin labada wadan aan anigu aan taariikhda ka qoray oo Soomaaliya lagu bahdilo waa Kenya iyo Yemen.
Waayahay Maxamuud, ilaa iyo shan wadan oo daawadayaashan inta ugu badan fariimaha aynu weydiinay ayay ka mid yihiin wadamada Kenya, Yemen iyo wadanka Maraykanka. Wadankan Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada dhibaatooyinka ugu badan sida daawadayaasheena qaarkood ama intooda ugu badan ay u arkaan ee Soomaalida lagu dhibaateeyo amase dhib ay kala kulmaan markay timaado safarada, oo wadankan Ingiriisku buu ka mid yahay. Marka waan rajaynaya inaad sii daawato barnaamijka. Maxamed, waan ku salaamaya, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi oo si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo mawduuceena caawa uu yahay sidee haddii adiga ay ku saamaysay ama qof qaraabada ama guud ahaanba inta ku dhacda dad fara badan iyo meelo noo soo diray iyo fariimahoodana aynu tixgelinayno ay sheegteen inay dhibaatooyin kala kulmaan wadamo badan, khaasatan garoomada diyaaradaha markii ay ka degaan oo ay in badan ku qaadato inay u gudbaan meeshii ay u socdeen ama ay tagaan.
Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclaha bal markaana inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Maxamed Xaaji, kaasoo hadlaya Netherland, Amsterdam.
Waayahay Maxamed, waan ku salaamaynaa adig iyo guud ahaan Soomaalida joogta magaalada Amsterdam iyo waddanka Netherland. Sidee lagu yahay Netherland?
Netherland waa lagu fiican yahay, saaxiib.
Waad mahadsan tahay. Waan filayaa horudhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Waa aada iyo aad.
Reer Netherland baad tahay. Shaksiyan adiguma ku saamaysay dhibaatooyinka xagga safarada markay timaado goromada laga dego? Haddii aysan ku saameyn, qof mataqaanaa ay saamaysay? Xaggeesta dhibku ka jira?
Anigu mid isaameeday iyo midada aqaana saameeday intaba waa arkay.
Waayahay, soo dhawow Maxamed.
Tan ugu horeysa isaameeday anigoonan wadan kale oo aanan ahayn wadamadan Yurubta ama wadamada kale ee adduunyada kamid a.
Si wanaagsan.
Waxaa jirta inaan safar hadda ka hor aan rabay inaan ku aado Muqdisho.
Si fiican, codkaaga igu gaaban, haye.
Safar inaan Muqdisho ku aadi rabay.
Waan gartay.
Oo anigoo maraya Hargeysa.
Si fiican.
Oo Soomaaliya ah.
Waan gartay.
Halkaa la igu qabsaday oo lay dhahay diyaaradan aad raacaysay ma raacaysid, waa in lagu baaraa oo insaan lagu yeelaa babuba meesha ku socotid marinkaagii. Marka way iska jirtaa dhibaatooyin fara badan oo qofka safarka uu la kulmo, ma fahamtay?
Waan garta, laakiin dunida markaynu ka hadalno, khaasatan wadamo fara badan oo Soomaalida sida ay fariimaha iyo fikradahana soo gaara daawadaashan ay sheegaan, sida tusaale ahaan wadanka Kenya, wadanka Yemen, wadankan Ingiriiska, wadanka Maraykanka, ilaa iyo wadamada ugu badan ee ay Soomaalida lagu jeegareeyo amase la hubiyo markii ay garoomada tagayaan. Adigu weli ma jirtaa sheekooyin la xiriira arrintaas?
Dubai.
Si wanaagsan.
Waa airportka international Dubai airport oo kaleento markaad maraysid oo kale, waxaa laga yaabaa nin Hindiya oo u shaqeeyo shirkad diyaaradeed ama KLM u shaqeeyo ama British Airways u shaqeeyo, adigoo Soomaaliya markaa safka la soo gasho, passport citizen aad soo taagtid European ah, inuu ku yidhaahdo oo cross the line, lineka kasoo baxorto, halka istaag, waa lagu baaraa. Dadka kaleento cadaanka ahaa ama dadka kaleento ajaanibta ahaana aan waxba la oran, ma fahamtay?
Waan gartay. Waan garta, taasna laga yaaba inay ka xanaajiso. Tusaalahan adigoo kale baasaboorkaagu yahay Dutch, haddii qofkii aad isla socoteen saaxiibada ahaydeen oo reer Holland, reer Netherland kula ah.
Wayba dhacdaba dad cadaan oo ila socday oo Dubai dalxiis ila tegay in ayagina ay gudbaan.
Adigina lagu baaro.
Ayagina ayagi ay aniga ila yaaban yihiin oo leeyihiin, war ninka kan aniga meel baanba ka wada imaanay, maxaa dhacay?
Waan gartay. Maxamed, meeshaasaan jeclaa su-aal inaan kaa weydiiyo. Dad fara badan ayay arrintaas oo kale ku dhacday in gooni loola baxo. Meeshaan aad u xiiseynaya waxay tahay, markii gooni lagula baxay, su-aalihii lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa?
Baasaboorkan adiga maa iska leh mise ma lihist, waa lagu soo sameeyey, waa been abuur waxaa lagu leeyahay ko.
Waa kow, haye.
Kan anigaa iska leh.
Marka waa arrimaha isku difaacday.
Problema Markaad tidhahdo anigu safaarad baan leeyahay, safaaraddeeda hala iigu yeero, oo inta lagu soo wado safaarad telefon loo diro in nin luqada Dutchka ku hadlaayo inaad tahay lagu arko, oo ay safaarad markaa la sheekeysatid lagu yidhahdo ninkan waa nin Dutch ah. Waxaa laga yaabaa qalad inuu dhaco markaas oo qalad kugu dhacayba diyaaraddu way kaa tagta adiga.
Maxaa kaloo marka waxay kaaga shakiyeen sidaa sheegtay, waa qayb run ahaantii qaybaha daawadayaashu ay badanaaba noo sheegaan aysan badanaa xusin. Badanaa daawadayaashu waxay yidhahdaan waxaana looga shakiyay argagixiso, qaarkood waxay ku leeyihiin laakiin adiga waxaa leedahay waxaa lagaaga shakiyey in baasaboorkan uu yahay mid lagu soo sameeyey oo aad
Maya, maya, ma Mabalihida lagu leeyahay adiga maad Hollandees ahaa, maba dhici karto, soo ken baasaboorka lagu leeyahay, waa la hubinaya inaad
Waan gartay. Su-aalaha kale ay ku weydiiyaan maxay ahayd markii shaksiyan adiga arrintaas kugu dhacday?
Xagee ka timiday? Ana meelba ka imaad, Holland ka imid. Dubay baan imid, dalxiisaan ku joogay, waana laabanaya, Holland ku socdaa.
Ugu dambayntii, qaab sidee ayaad ula dhaqantay? Run ahaantii daawadayaasha qaarkood laga yaaba inaad ka xanaaqday asxaabtaadii kula socotay.
Ma xanaaqin, maan xanaaq. Waxaan inaan leeyahay waan ogaa inaasan waxba iga just waxa un ii darnaa flightkaas waan u sheegay haddii diyaaraddan ay iga tagto, diyaarad tigid idinka rabaya ku dhaa. Waa la isoo waday, waxaa la yidhaha raalli noqo, diyaaraddaada way baxday, flightka waqtigaa baxayaa jiro, tigidkaagi waa kan, inta flightkaa laga gaarayana hotelkana lagu geynaa, ma garata?
Marka wax dhibaataa ma aysan jirin intaa kadib?
May, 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 may.
Ugu dambayntii waxaan jeclahay run ahaantii daawadayaal fara badan fursad inaan siiyo. Maxamed, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noola wadaagtay arrinta adiga ku qabsatay. Daawadayaasha Soomaalida ay kula jooga waddanka Netherland ee sharciga waddanka haysta ee safra, qaarkood laga yaaba garoonada caalamka markay tagaan arrinta kugu dhacday wax lamida inay ku dhici karaan, maxaad kula talinaysaa Maxamed? Waan ka xumahay, Maxamed oo jooga waddanka Netherland qadka ayaa ka go'a. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yahay, aan kaga mahad celinayay sida uu noola wadaagay arrinta isaga qabsatay. Daawadayaal fara badanna laga yaaba qadadka inay ka buuxaan oo iyaguna doonaya inay nala wadaagaan dhibaatooyinka lamid ah ama ka badan ama usoo dhowba in ay qabsadeen. Daawadaha xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Asalaamu calaykum abo, waa hooyo Soomaaliyeed.
Oo joogta. Waayahay, hooyo Soomaaliyeed waxaa moodaa telefonkeeda iyo hooyo Soomaaliyeed in aysan qadka ku jirin. Hooyo Soomaaliyeed, ma nala joogtaa?
Waan ka xumahay, hooyo Soomaaliyeed qadka ayaa ka go'ay. Run ahaantii aan jeclaan lahayn fursad inaan u siino, laga yaabay in badan inay sugaysay. Qadka xiga ayaan jeclaan lahay inaan uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Shaafi Cali Cumar, Cape Town jooga, saaxib.
Waayahay, codkaaga igu gaaban. Waxaad joogtaa magaalada Manchester haddii aan saxay. Xagge magacaaga muxuu yahay?
Shaafi.
Waayahay, Manchester ayaa joogtaa, Shaafi.
Maya, Cape Town, saaxib, South Africa.
Waayahay, magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayuu joogaa. Run ahaantii codkiisa ayaa aad igu gaaban, Shafi, oo laga yaabo cilad xagga hawada amase meesha uu joogo oo run ahaantii wadan inaga dheera. Soo dhawow adig iyo Soomaalida kale ee Cape Town jooga. Sidee lagu yahay Cape Town? Dhawaanahan aan ognahay dhibaatooyin badan in ay ka jiraan Soomaalida, khaasatan iyo ganacsatada Soomaalida ee wadanka ee ku nool gudaha wadanka Koonfur Africa.
Chief, aad loogu fiican yahay, laakiin aniga ganacsi uma tagin, waxaa u tagay inaan soo booqdo.
Waayahay, waxaad u tagtay, run ahaantii waxay saameynaysaa mawduuceena. Waxaad u tagtay waddanka Koonfur Africa sidaa sheegtay inaad soo booqatid. Garoonka markaa ka degtay, haddiiba aad ku tagtay xagga diyaaradda amase guud ahaanba markaa gashay, ama wadamada kale caalamka haddii aad safartay, dhibaatooyin la xiriira in lagu qabto oo sharci haddii aad wadatay lagu weydiiyo oo qof Soomaaliya lagaaga shakiyo, weli ma kugu dhacday?
Waa igu dhacday, saaxib. Waxaa laga qabtay airportka Johannesburg.
Airportka Johannesburg ayaa lagugu qabtay, haye.
Marka anigoo ah oo ka naqanayo oo u socda Munich, Germany.
Waddanka Jarmalka ayaad u socotay?
Ha, Munich ayaa u socday.
Waan gartay, magaalada Muniiq.
Ha, markaas waxaa la dhahay niyo baasaboorka intay ka keentay, intay ku heshay, corruption aa kusoo samaysatay, adiga waa kaa shakinay camal jiiftaasaa la dhahay.
Waa baasaboor waddanka Jarmalka ah?
Ha.
Waan gartay.
Marka waxaa dhahay niyo baasaboorka aniga iskale, waxba ma xadin, waxbana sooma sameynin, mana laysusna, aniga iskale, waan ku qiitay waddankaas inaad deganahay.
Waan fahmay.
Marka waxaa la dhahay niyo adiga waa kaa shakinay, xatee niyo afrikaanimada xataa lagu diidaa niyo.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay arrintan waa mid Soomaalidu ay dhibaatada wax ku leedahay oo ay arrimahan oo kale inta qabsadeen qaarkood xanaaqeen, qaarkood ay iswaaleen, qaarkood ay dagaalameen, miyaad leedahay, mise waa wax adigu waxaad dareentay si qaas ahaaneed loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed loogu dhibaateeyo?
Horta abki Soomaalinimada horta waxaa qoorta loo suray waxaa la yidhahda Alqaacida amba waxa la yidhahda argagixiso.
Waayahay, run ahaantii Shaafi oo jooga magaalada Cape Town, waan jeclaan lahaa Shaafi inaad fursad sii yeeshid. Aan ka xumahay cilad xagga hawada in aynan ismaqli karin. Aan rajeynaya barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo in aad rajeynaya inaad nagala qayb qaadatid. Aan ku salaamayna adigii Soomaalida kale joogta magaaladaas. Aan rajeynayna sidoo kale haddii aad ku laabatid waddanka Jarmalka si nabad ah inaad ugu laabatid. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka ayaan jeclaha bal markaana khaasatan mawduuceena caawa inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas runaanta oo moodid taleefankii in uu ka tagay oo is ag yaalla. Ka xumahay inaan kasii gudubno. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbay nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa, daawadayaasha oo badan aawadood. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Hello.
Waayahay, waana maqashaan filaya. Waxaad si toosa ugu jirtaa hawada oo barnaamijkii Kulan Wax Kororsi aan filayo in aad sugaysay oo ah sababtaad usoo wacday, aan filayo inaad nala socotay.
Haa, waan la socdo walaal.
Soo dhawow, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha Shukri, waxaan joogaa London.
Shukri oo joogta magaalada ta London. Shukriya, waan filayaa guud ahaan inaad la socoto horudhici barnaamijka.
Waa la socday, haa.
Maxaad jeceshahay in aad nala wadaagtid marka laga soo tago ilaa iyo iminka intaanu ka hadalnay?
Wallahi aniga waxaa idinla wadaagaya aniga dhibaatada Soomaaliya dhexdeeda inooga dhacday. Odagayga oo British wato ila socdaa aa la yidhi so baasaboorkaaga British ma ahan Somaliland. Markaasay 2 wiig aan igula haya meesha.
Waan garta. Dunida meelo kala gedisan ayaa qof walba waxay ku xiran tahay sida uu markaa u arko dhibaatada laga yaabay mas'uuliyiinta joogtay garoonka markaa uu tagay, ama ha ahaato Burco ama ha ahaato magaalada Hargeysa, inay u arkeen.
Maya, Hargeysa ahayd walaal. Aniga markaas kalaha waxyaabo ka rabay oo Ethiopia ka imaaday. Marka meeshay ku dheheen yani kan British ma ahan, British caadi un ahay, wadankan uu uga tegay.
Waayahay, mas'uuliyiinta o dhan eedama wada lahaan karaan. Laga yaabay shaksiyan qofkii markaas kugu soo aaday inay tahay. Garoonka magaalada Muqdisho iyo garoomada kale ee gudaha ayay ka dhacdaa.
Kule waa shakhsiyan Hadda dad kale noo sameeyeen oo noo gudbiyeen. Markaa kuley dad ka shaqeynayo baa dhibaatada wada markaas.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Inkastoo u moodid inaysan ahayn oo keliya magaalada Hargeysa, daawadayaasheena in fara badan oo noo soo dira fariimaha iyo fikradaha waxaa ka mid ah garoonka magaalada Muqdisho, waxyaabaha daawadayaasha qaarkood ayna leeyihiin inay dhibaatooyinkaas oo kale ay kala kulmeen. Marka magaalada Hargeysa oo keliya ma dhihi karno, waxay ku xiran tahay shakhsiyan qofkii markaas kugu soo aada. Laakiin aan ku xasuusiyo Shukriyay, dunida kale markaynu ka hadalno, wadamada kale ajaaniibta markaynu ka hadalno, ama ahaato bariga Afrika wadamada ku yaala ama wadamada dariska la ah dalkii iyo weliba caalamkan, ma jirtaa dhibaatooyin kale oo adiga shakhsiyan ku saameeyey ama qof?
Qof aad garanaysid markay timaado safarada?
Wallahi dadka Soomaalida dhan waa lagu celiyaa, si kuwaan oo meesha Ingiriiskaba hadallo badanaa lala yeeshtaa markay soo degaan. Odagayga kamid ahaan in gees la geeyo oo wax badan la weydiinaya, marka kabacdina waa la iska sii dayaa.
Maxaa is leedahay sababta ugu weyn way tahay in odagaaga sidaa sheegtay gooni loola baxo amase la weydiiyo su-aalahaas? Ma wax gooni oo aad adigu ku shakisa ilaa hadda ma jirtaa, ama aad is leedahay mas-uuliyiinta gooni waxay odagaaga ula baxeen sidaan iyo sidaan ayaa dhici karta?
May, Soomaaliya ka imaaday. Marka dee Soomaaliya ka imaada, dadka Soomaalidana ee dhibaato badan lagu yaqaano, taas way loola baxaa. Ma ahan wax gooni hadda asi lagu ogaa ma jirin. Marka Soomaalida waxaan kula tali lahay, dad waxaa jiraan alaabo yaryar kuu dhiibanaya, qof aadna aqoonina alaaba ka qaadinaa dhihi lahay, because ma taqaanid waxaan lagu dhiibaya, ma ogta.
Marka waxaa leedahay alaabadaas la dhiibana dhibaatooyin badan ayay keeni kartaa leedahay.
Ha, may, eelaboorka dhexdiisa waxaa dhici karta inay qofku tiraahdo waxyaa bacyar ku jiro ii hay. Haddaa adig waxaa laga yaabaa inay wax dhibaato wada yihiin oo adiga beri ka maalin ah xabsi ku gashid. Marka inaa ka farajignaatidaa ka fiican.
Waayahay, Shukri oo joogta magaalada ta London, aad baa umahadsantaha run ahaantoon kaaga mahad celinaa fikirkaaga intaad nala wadaagtay. Daawadayaal fara badan ayaa qad ku jira. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana nasiibka u yeeshay barnaamijkeena inaan u gudbo, haddii eebedna iimeeladii, fariimaha iyo fikraduhuna ay iska soo daba dhacayaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, maqashaabo?
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogta.
Ciisdiin Carmaan waaye.
Xaggee joogtaa adoo raalliya?
Ottawa, Canadaan joogaa, Ciisdiin Carmaan.
Waa Canada ayaa joogtaa. Waxaa run ahaantii u moodaa magacaaga weli inaana qaban, adoo raalli iigu celi.
Ciise Diin.
Ciise Diin oo jooga waddanka Canada. Ciise Diin, waxaad joogtaa xagga iyo waqooyiga qaaradda America. Daawadihii ugu horreeyey ee qaaradda America waxaa u moodaa caaway reer Yurub ilaa Africa inaynu daawadayaasha u badnaayeen, laakiin Canada ilaa Maraykanka ilaa waddankan ayaan kaala hadlaya UK iyo caalamka meelo kala gedisan, baasaboorada aa wadatay haddaad tahay marba Soomaali, daawadayaashiina waxay leeyihiin tuhun ayaa jira, mar walbana waa lagu istaajinaya. Ma aaminsantaha arrintaas?
Ha, way jirtaa, way jirtaa arrintaas.
Adiga shaksiyan ma kugu dhacday?
Ha, way igu dhacday marar badan. Aniga meelo badan aan aadaa, way igu dhacdaa, waxaasina waxba ma u arkin markiiba.
Waayahay, maxaa ka mid a midka nooga soo qaad kuwaa tirada badan? Waxaan jeclahay mid kooban inaad nooga soo qaadid si aynu fikirkaaga aynu wax uga fahamno.
Ha, laba wadana adiga aan xoogaa aan ku galay problem.
Waan gartay.
Kenya iyo Australia.
Waayahay, arrinta Kenya daawadayaal fara badan ayaa nala wadaagay oo run ahaantii leh magaalada Nairobi amase magaalooyinka kala gedisan ee waddankaas ayaa dhibaatooyin badan ay kala kulmaan xagga garoomada diyaaradaha oo kale. Tan Australia ayaan jeclaha marka inaad nala wadaagtid adoo noo soo koobaya.
Ha, airportka Melbourne aa nagu dhacday. Adigoo saf ku jiro, waa taqaanaa airportka markaad tagto waxaad galaysaa saf.
Si fiican.
Marka waxaa jiraan askar oo geesaha taagtaagan oo loogu talagalay dadkay fiirinayaan keliya.
Inay aqriyaan qofka wejigiisa iyo hadba wixii looga shakin karo. Si fiican.
Ha, waxay taagan yihiin ninka migrationka oo ku garaacayo viisaha gadaashiisay taagan yihiin, shaqadooda dadkay fiiriyaan. Marka way soo soconayaan, adigay kuleeyihiin micnaha kaale oo ku baahannahay, ma garat?
Waan gartay. Marka adiga gooni ayaa lagula baxay.
Ha, waa lagula baxayaa. Waxaa lagu leeyahay ayaga badanaa waxay baaraan drugska, ma fahamti?
Waa tahay. Maxaa is leedahay waa lagaga shakiyey adoo raalliya?
Wallahi horta midab ma aha, meeshaan Soomaali keliyana ma aha. Waxaa lagu qabtaa Shines, waxaa lagu qabtaa Philippine, ninkeer ba xataa nin Ingiriis ahaan arkayo oo ku jiro meesha kale, micnaha dhinaciga, ma fahamti, oo qol kale ku jira arkayo aniga.
Waayahay, Ciise Diin, markii ay ciidamadu qolooyinka hay-adaha amniga ay gooni kuula baxeen, maxay ay kuu sheegeen sababtay kuula soo baxeen inay tahay?
Ha, waxay kuleeyihiin Australia maxaa micnaha Australia aa kasoo doontay aa noogu imaaday Australia?
Waan gartay. Waan fahmay.
Marka waxaad leedahay adigana waxaa sheegaysaa waxyaala haddaa dalxiis tahay, holiday aa u socoto, haddaa u socoto dad aad soo fiirinayso, waxyaalaha sheegaysaa. Marka markaa sheegta basaboorkaaga oo qaadaya, wuxuu ku leeyahay meeshaan kusii jiro qolkan, waa ku imaanaya.
Waan fahmay.
Wuu baxayaa, wuxuu soo baarayaa basaboorkaaga iyo waxaad haddaa crime aad gashay oo lagu soo xiray, haddaa wax samaysay, wuxuu soo ogaanayaa waxaad tahay, wuu kusoo noqonayaa. Markuu soo ogaada inaa adiga okay tahay, haddana wuxuu kuweydiinayaa intee ku degaysaa Australia, meeqaa la wadataa, lacag wadataa, maxaa macnaha ku budget ah uu kuweydiinaya, ma garata?
Marka ulajeedadu ma ahayn inay kaaga shakiyeen baasaboorkaagu inuu sax yahay oo Canadian uu yahay ama Canada baasaboorkeeda inaad wadatiin ay kaaga maysa shakin. Sidoo kale waxaan dareemayaa hadalkaan ka fahmay inaysan kaaga shakin inaad tahay qof lala xiriirinayo inuu ku lug leeyahay waxyaabaha iyagu ugu yeeraan argagixisada.
Maya, argagixisa maaha. Waddankaasiti waxay ka shakiyaan shaqo, macnaha waddanka waa laga shaqaysaa, holiday lagu galaa, kadibna micnaha dadka ma soo baxaan, macnaha way ka shaqaystaan 2 sano, 3 sano iska joogaan.
Waayahay, adoo soo koobaya Ciise Diin, Soomaalida joogta waddanka Canada ee haysta baasaboorka waddanka aad joogtid ee qaarkood safraya, laga yaabay caawaba inay safrayaan, berrita inay safrayaan, barnaamijkan ay daawanayaan, haddii arrinta kugu dhacday ama mid lamida lagu qabto, Oo hay-adaha amniga ama mas-uuliyiinta wadamada ay tagaan ee garoomadaas jooga ay qabtaan oo su'aalo ay weydiiyaan, maxaad kula talinaysaa inay sameeyaan?
Ha, waxaan weydiin lahay su-aalaha waa caadi waaye. Adduunka dhan waxaa waaye nin kasta la qabaan, Soomaali keliya ma. Hadda aniga waa maqlaya barnaamijka, waxay dhahayeen Soomaali keliya waa, laakiin aniga hadda waxaan kugu caddaynaya cawada inay Soomaali keliya ahayn oo nooc kasta, xataa nin Australiana la qabanaya, la gelinaya meesha oo waddanka u dhashay, mafahmi?
Waxaa leedahay qofkii looga shakiyo ayaa la qabanaya oo markaa su-aalaha la weydiinaya.
Ha, cid kasta, cid kasta, caddaan iyo madow ma lahan. Cid kasta ee damcaan eeyay wataan, ayaga iyo eygooda ku imaan, eyga hataa ku baaraya adi naftaada.
Waan fahmay. Marka waxaad kula talinaysaa, sida hadalkaagan ka fahmay, Soomaalida joogta waddanka Canada ee haysta baasaboorka Canadianka ama Canada inay su-aalahaas la weydiiyo ay si degan uga jawaabaan oo ay hawshooda ka raacdaan.
Ha, haddii aad si fiican ugu jawaabayso, wuxuu awoodaa inuu diyaaraddaada kugu celiyo oo ticketkaaga soo khasaartay oo dhibaatooyin badan ku yimaado oo ku geliyo recordingka inuu visa ban ku geliyo, ma fahamta?
Ugu dambeyntii, dadka aaminsan inay tahay arrintani mid la xiriirta xagga cunsurnimada, tusaale ahaan daawadayaasha qaarkood waxay leeyihiin markii la weydiiyo qofkii gooni loola baxo ama basaboorkuba uta ha watee, laakiin asal ahaan uu qofkii Soomaali yahay, inay leeyihiin maxaad safka iiga soo bixisay, qof madoob ahaan ahay, waad i cunsuriyeynaysaa. Waxyaabahaas dadka markaa aaminsan ama dareemayaba inay marxaladaas oo kale ay tahay marxaladda ay ku jiraan, maxaad ayaga kula talin lahayd?
Ha, waxaan dhihi lahay macnaha way ku qaldan yihiin, laakiin way dhici kartaa inay u maleeyaan, laakiin aniga waa fahamsanahay. Waxaan fahamsanahay inayn ahayn cunsurnimo. Waxaan fahamsanahay inay waddanka ay ogaanayaan. Maxaana qanacay aniga ninka igu dhegan oo Britishka ah oo asagana lasoo daayay, anigana lii soo daayay, aan iswaraysanay, oo asagana basaboor British wato oona nin cad ah oo waddanka u dhashay. Markaasaan qancay aniga inay wax cunsuri jirin meesha.
Waayahay, waad mahadsantahay Ciise Diin oo jooga waddanka Canada. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan oo noola wadaagay fikirkiisa iyo weliba arrinta isaga qabsatay. Haddii aad tahay qof fikirka mid lamida qaba, adiga ay kugu dhacday, qof qaraabada ku dhacday, amaba aad tahay qof raba inuu fikir kale ka duwan barnaamijyadeena soo socda inuu inoo soo diro, si aynu barnaamijyadaas aynu isleenahay way saameynayaan nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida amase qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan, waynu tixgelinaynaa barnaamijyada soo socda. Haddii ay beedmana waynu jecelnahay in aynu kusoo qaadano. Waxaase naga xasuusina toddobaadka socda haddii ay beedmo in toddobaadka sida caadadaaba barnaamijkeenu uu yahay toddobaadkan oo kale markuu yahay xaggii mawduuca oo su'aalaha iraahda, xaggii mawduuca oo fariimaha iyo fikradaha la wadaago. Toddobaadka soo socda haddii ay beedmo waxay noqon doontaa xaggii su'aalaha iyo jawaabaha oo daawadayaashu qadadka taleefanada nagala qayb qaataan, su'aal welibana ay tahay $50. Qadadkii ayaan dib ulgaabanaynaa iyo weliba mawduuceeni caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waa Maxamed Amiin Sheekh Abubakar oo loo yaqaano Xamdaan.
oo jooga
Waxaan jooga Kenya.
Waayahay, waddanka Kenya Ka mid a wadamada run ahaantii caawa fariimo kala gedisan oo na soo gaaray lagu eedeynayo mas-uuliyiinta iyo weliba hay-adaha amniga ee garoomada qaarkood ka shaqeeya waddankaas inay dhibaatooyin badan ay u geystaan.
Magaalada Nairobi.
Waa sida fariimaha na soo gaaray daawadayaasha qaarkood ay u qeexeen oo weliba shakhsiyan qaarkood dad ay ku dhacday ay sheeganayaan. Daawadayaasha qaarkoodna qadadka teleefanada ay ku sheegeenba intuu barnaamijku socday. Waddanka Kenya gudihiisa ma ku safartay garoomada kala gedisanse? Haddii aad ku safartay, dhibaatooyin ma kala kulantay? Waxaan jecelnahay inaad noo dul martid, Maxamed.
Maxamed Saciid, horta dhammaan shaqaalaha Universal salaamaya.
Waan kaa qaadna, Maxamed.
Horta safar oo si gaar aniga u baxi jirto, laakiin dhowr jeer waxaa jirto gabdha iyo wiilal walaalahay aan safar u raacay oo garoonkaan geeyey.
Waan fahmay. Oo markaa waxay ka tageen Yurub oo ama wadamadan kale oo Kenya tageen, way soo laabanayeen miya?
Yurub, Kenya ilaa iyo Soomaaliya isla tagtay. Marka problemada inta badan horta ka Soomaali ahaan oo problem jiro oo Soomaalida ku dhaca waayo.
Waan fahmay.
Marka dadka Soomaaliyeed, example, markaan darat bil ka hor waxaan tagay Soomaaliya. Markaan garoonka tagnay oo aan gabadha isla tagnay, gabadha waxay ka timid Canada.
Waan fahmay.
Soomaaliya aan usii soconay. So markii baasaboorka la fiiriyey oo la yiri haye ninka Soomaali maatina gaar ah baxo.
Waxaad tiri adoo raalliya, Soomaali miyaad tihiin? Su-aashaasaa nala weydiiyey. Kadib maxaa dhacay?
Baasaboorka markay arkeen oo magacyadan arkeen, baasaboorka markay Kanadaan tahay, jinsiyadaada gaarka way ku qoran tahay inaad Soomaali tahay inaad Jiineed tahay.
Waa baasaboorka Kenyaatiga.
Baasaboor iyo Kanadaan ay wadatay, anaa baasaboor oo fiisa degan yahay Soomaaliya oo wadanka aan ku joogo.
Waan fahmay. Codkaaga igu gaaban, Maxamed, adoo kor u qaadaya. Haye.
Marka waxayna weydiiyeen dhinacan u istaaga. Markaasa adiga haddaa Soomaaliya u socotid, maxaa Soomaaliya toos ugu degi weysay? Gabadhii baa la weydiiyey.
Waan gartay.
So marka gabadhii waxay tiri aniga xur baan nahay, wadanka aan joogan si toos baan ugu bixi karaa, safaarada ugu taalo. Marka inay su-aashaas iweydiisaan ma aha.
Marka waxaa lagu weydiiyey
Cabaar baa meesha Cabaar baa meesha nagula hayay sababaha u socono. Markii waqtiyo badan aan meesha joognay ah, waxaa la gaaray xilligii diyaaradda ee bixi lahayd.
Waan fahmay.
So waxaan idhi anaga waqti baan ugu socdo, haddii diyaaradda ee inaga tagto mas-uuliyadda idinkaa qaadi doono. Anaga meesha sharci baan joognaa, wax qaladaad oo dembi aan galnana ma jirto. So inay nafasaxdaan haddii qalad aan ugu haynin. Markii cabaar joognay oo xilligii diyaaradda ay soo dheeday waxaan oloodiyey.
Waan gartay.
Marka Kenya waa meel aad corruptionkeedu u badan yahay.
Waayahay, arrintaas xagga corruptionka waxaan jeclahay barnaamijka inaysan aysan xoogga aynan ku saarin, mar kale aan ka hadalna, laakiin aan dib ugu soo laabto Ciise Diin oo jooga waddanka Canada. Wuxuu aaminsan yahay arrimaha la xiriira xagga dhibaatooyinka garoomada kala gedisan ee caalamka oo Soomaalida ay la kulmaan ma aha mid u gaara buu leeyahay Soomaalida, waa mid ay la wadaagaan dunida oo dhan. Wuxuu leeyahay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee garoomada caalamka meelo kala gedisan ka shaqeeya waa dad loo tababaray inay fiiriyaan dadka ay markaa kaga shakiyaan. Marka adigu waxaa leedahay Kenya tusaale ahaan oo aad joogtid Soomaalida keliya ayay xoogga saaraan miyaa leedahay, mase waxaad aaminsan tahay inaysan Soomaalida keliya aysan ahayn oo guud ahaan dadka ku nool gudaha waddanka iyo weliba dadka imaanaya ay wada saameynayso?
Qayb ahaan markii la fiiriyo wadamada Africa, Soomaalida aad baa loo stress gareeyaa, si weyn baa xooga loo saaraa.
Waan gartay.
Laakiin wadamada qaar Yurub dhexdeeda markay tahay dadka inay la qabto waa laga yaabaa, laakiin guud ahaan xitaa markii Canada ama Maraykanka aad kasoo tegayso oo Africa aad u socoto oo aad Soomaali tahay, isna dadka kale ma tihid. Waa qasab in si gaar ah lagu wareysto oo alaabtaada u wadaa ayaa ku caawinaysaa, lacagtaada la xisaabo.
Waaya, laakiin waad aaminsan tahay in ay arrintaasi Soomaalida keliya aysan saameynaynin. Haddaan soo koobo, Ciisediin siduu sheegay Soomaalida keliya ma saameynayso. Wuxuu leeyahay guud ahaan dadka ayay saameynaysaa. Haddii qofka laga shakiyana waa sharci u yaala hay-adaha amniga iyo weliba saraakiisha ciidamada amase ciidaha dadka u goonida ee loo tababaray inay arrimahaas ay xoogga saaraan. Marka adoo iisoo koobaya, waxaad aaminsan tahay Soomaalida keliya inay tahay mise dadkao dhan inay waxaan ay u wada siman yihiin?
Maxamed Saciid, markaan joogno Africa, khaasatan Nairobi iyo meelahan Africa bari, Soomaalida mid ku gaar ah weye, laakiin markii kale ee Yurub dhexdeeda ama Asia aan u safreyno waa mid aan la qabno adduunka kale.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad usoo koobtay jawaabtaada, waanu ku salaamaynaa. Run ahaantii bariga African ay tahay xilli dambe u tahay. Maxamed oo jooga Kenya aad buu umahadsan yahay. Waqtiga iga sii dhamaanaya daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, run ahaantiina aynu sii joogno gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Qadka ugu dambeeya aan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadal magacaaga iyo run ahaantii codkana ugu gaaban yahay, xaggeesa joogta adoo ii boobsiinaya?
Hooyo Soomaaliyeed badan jooga, walaal.
Waayo, hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Talanda, waanu ku salaameynaa. Waan filayaa horudhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijka oo aanu hadda joogno gabagabada inaad la socoto mawduuceena caawa.
Aad baan ula socday, aad baan u fiirsadaa, waa mahadsantihiin Universal.
Adigaa mudan. Hooyo Soomaaliyeed, iisoo koob, ma ku qabsatay arrimahan? Ma kugu dhaceen? Haddayse kugu dhicin, qof adiga kula xiriira, qaraabadaada, maxaase si guud ahaaneed fikirkaaga ku wajahan ee xal u helista dhibaatooyinkan ay tahay?
Wallaahi wax saas horta dhib igama qabsan, hal maraan safray.
Waan gartay.
Laakiin hadda ma jecli inaan safro. Hadda waa rabaa inaan safro safarkan, laakiin ma jecli inaan Soomaaliya meelaan ahayn aan ka dego.
Waayahay, sababta arrintaa u leedama waxaa jirta dhibaatooyin aa hore ula kulantay, aad kala kulantay mas-uuliyiinta garoomada?
Ha.
Okay, wadankee way, adoo raalli haddaad nala wadaagi kartid?
Wadankan Ingiriiska.
Waan fahmay. Marka garoonkii magaalada London miya, Heathrow?
Ha.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay ayagaa ku nacsiiyey inaad safartay mar kale?
Ha.
Adoo raalliya.
Iyo Itoobiyaba, labadaas. Etoobiya xaggaana ka tagay, Etoobiya u baxay, kuleetaan dhiganaya markaas, waa hore.
Waan fahmay.
Marka waan baxay, 7 beri besaan tigid goostay.
Waan fahmay.
Marka oo February week soo galaan baxay.
Waan gartay.
Macnaha wax fasax ma haysan, week baan goostay tigidka, laakiin waa bedelan karay. Adigu weegaan kusoo noqday. Cunug yar baa marka xagga iga jira soo kaxay, important u baxay yani.
Waan gartay. Si fiican.
Bes waxay dhaheen ku Etoobiya de waa iska Afrikaan oo waxooda waxa maan kuwa. Markaan soo degay aniga wiil keliya Soomaaliya diyaaradda saarnayn.
Wallahi run ahaantii haddaan halkan xuso, kuma xirna waddanka la joogo ama Africa ha laakiin waxay ku xiran tahay qofka ugu soo
Maya, waa ogahay, laakiin yani waxa weeyaan Africa baasaboorka ina forgery iyo waxaasay fiirinayaan.
Waan gartay. Su-aal haddaan halkaa kaa weydiiyo, dhinacyo kala gedisanaya dadka loo istaajiya ama run ahaantiina gabagabadii barnaamijka ay tahay, aan jeclaan lahaa inaan saa'id u dhageysano fariintaada, laakiin ma waxaa lagugu istaajiyey fariimihii aan soo maqalna qaarkood ay kamid yihiin in lagu leeyahay baasaboorkan adiga malihid oo kale, in lagaaga shakiyey inaa argagixisada xiriir la leedahay?
Wadankaana watay.
Waan gartay. Marka maxaa sababta lagugu istaajiyey waxay tahay?
Laakiin waxaa waxaa la weydiinaya, yani anigu warkaas maama ahay.
Si fiican.
Qof dhalinyara markaas ahay, mayga koobaad xaggaas iga jira soo kaxsanayay.
Waan gartay.
Laakiin yani way arkayaan marka kuwayshi bay la yeeshay, leenkay iga leexiyeen. Horta wiilka waa lala leexda asaga.
Wiilka aduu kula socday?
No, qofa diyaaradda Soomaaliya soo saaray linka de waa arta, waa lasla galaa.
Waan gartay. Marka garoonkan intii Waan gartay.
Waa la leexiyey, anna waa la leexiyey. Cunuga fees, cunuga anaa u dacwooday, fees wata, cunuga maadaa dhalay, baaritaan waa lagu baaraya, adigu wax bay dheheen. Marka markay baareen caafimaadkii meesha ii direen ilmihii, nin kale ila leexday.
Waan fahmay. Waan gartay.
Wiilkii isaga wiilkaan sii fiirina, wiilkana maan is aqoon, just lineka iyo diyaaradda la isku aragnay.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali, laakiin just soomaalinimadiisaas unbaa u fiirinaya, yani jaw isaga banaanka keliya laguma wareysano, qolaa lala sii galay, yani banaanka intuu u dhaafayba.
Maadaama uu yahay qof dhalinyaro ah.
Ha.
Si fiican.
Marka berigaas waa Soomaaliya dib iska garanaysaa wadankeena, annaga ina la istaajiyo wax kasta annaga iskugu sugan Soomaaliya.
Si fiican.
Annagaana waa samay. Marka bes wuxuu igu dhahay, haye ka war political ila galay siyaasad. Waxaan ka ogahayna siyaasad ma jirto. Haye ka waran Soomaaliya, ma tagtay, xagee ku maqnay? Wiigan kaliya waa aragtaa, wiigan dantaana u baxay, ilmahana soo kaxaysanay.
Adoo soo koobaya, fariintaada ugu dambaysa ee daawadayaasha ku daawanaya maxaa kula talinaysaa?
Wallahi Soomaali waxa weeyaan horta adduunkii oo dhan hadda waa iska qasan yahay, laakiin Soomaalina rin walba waxaa la shilinkays dhigtaa lagu qalaado.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii fariin cad ah, hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada ta London kaga mahad celinaya. Waan rajeynaya safarada soo socda hadiiba aad baxdid inuu Ilaahay uu ku fuday. Waxaan kaga mahad celinaya guud ahaan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, ilaa qaaradda tan Yurub, qaaradaha kala gedisan ee caalamka, ilaa waqooyiga America, khaasatan waddanka Canada, ilaa run ahaantii Geeska Afrika, iraada Bariga Africa iyo weliba caalamka meelo kala gedisan. Daawadayaasheena fariimaha iyo fikradaha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Toddobaadka soo socda haddii bado barnaamijkeena waa xaggii su'aalaha iyo jawaabaha ee kulan wax kororsi. Daawadayaasheena su'aal weliba ay ku guuleysanayaan $50 haddii ay beedmo, waqtiga magaalada ta London markuu yahay 9-ka fiidnimo haddii ay beedmo. Waxaan si hagar la'aaneed ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada caawa sida hagar la'aanta barnaamijka naga caawiyey, waa Cali Xasan Saalax, Cali Naaji, iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oon kaga mahad celinayna madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiiro gacan ka geysta barnaamijka uu ku mahadsan yahay. Soo saaraha guud ee barnaamijkeena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, stuudiyaha nala jooga caawana Nimca Axmed Xuseen ay naga maqan tahay, iyadoona ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka, way ku mahadsan yihiin. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Asaxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.